Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu qaabilay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilkii gudoomiyaha golaha wakiiladaasi iska casilay. Wariyaha SBC Hargeysa ooga soo warama Maxamed Faarax Coomaade ayaa sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu maanta iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada oo 12 sannadood soo maamulayey. Waxaana kulankaasi madaxweynaha iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr, isaga oo ka warbixiyey kulankani uu madaxweynuhu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagii shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa kasii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qarankan kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan usoo qabtay. Madaxweynuhuna duco ayuu u duceeyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo murashaxiinta kale kaleba, wuxuuna ku booriyey in danta guuda qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato.
Sida oo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah Cabdiraxmaan Ciro, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waa mahadsan yahay. Sidaa uu sheegay afhayeenku, maanta oo ah bishu 2 waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka Novembar 2017. Sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xil u hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.